Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka oo weerar culus ku qaaday Ismaaciil Cumar Geele, duqa Muqdisho oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iskahorimaad xooggan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, shirka wadatashiga doorka haweenka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha February 2021-ka, waana qaybtii saddexaad ee wararkayga maanta. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo kormeer ku tegay fariismaha ciidanka xoogga ee ay ku leeyihiin duleedka Beled Xaawo, halkaas oo uu toddobaadkii hore dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliya Tahliil ayaa sheegay in duleedka Beled Xaawo ay isku aruursanayaan maleeshiyaad uu sheegay in ay dowladda Kenya gadaal ka riixayso, kuwaas oo raba inay carqaladeeyaan amniga ka jira gobolkaas, sida uu hadalku u dhigay. Jarnaalka ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu sheegay inuu dano siyaasadeed uu xukunka ku dheeraysanayo ka leeyahay warbixintii ay guddigii xaqiiqada raadinta IGAD ka soo saareen xiisadda ka dhex aloolsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in natiijada warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD ay u saartay xiisadda labada dal ay qayb ka noqdeen shirqoolka xildheeraysiga madaxweyne Geele, sida uu hadalku u dhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan dhigeeda Jabuuti u jeedisay eedeyn tan la mid ah, taasi oo ay ku sheegtay inay la safatay dowladda Kenya, maadaama guddigaasi xaqiiqa raadinta ah ee loo diray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo badankood ay ka socdeen Jabuuti. Guddigaas ayaa waxaa lagu iclaamiyey shirkii 20-kii bishii Disembar ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti, waxayna dowladda Soomaaliya ku tilmaantay warbixintoodii mid lala yaabo, islamarkaana sheegtay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal dhinac ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wafdi uu hogaaminayo. Gudoomiyaha ayaa Dhuusamareeb ugu qaybgeli doonaa shirka wadatashiga oo uu ku baaqay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gelanka dambe ee maanta la filayo inuu ka furmo halkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa warbaahinta dalka Kenya u sheegay in laba askari oo ka tirsan kuwa xuduudaha ilaaliya ee Kenya lagu dhaawacay xadka Soomaaliya ee dhanka Beled Xaawo, waxayna ku eedeeyeen toogashadani ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wargeyska Zaystar ayaa qoray in ciidamadan la toogtay ayaa iyaga oo ilaalinaya xuduudda, sida wargeyska kasoo xigtay sarkaalkii Kenyaanka ahaa. Ciidamada ayaa xadka ka qabtay laba gabar oo Soomaaliya oo doonayay inay usoo gudbaan dhanka Kenya. Intaasi kadib ayaa waxaa iyaga oo su-aalo weydiinaya soo dhex galay ciidamada Soomaaliya oo ka dalbaday inay gabdhaha sii daayaan. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa kadib xigay murantaasi oo keentay in ciidamada Soomaaliya ay rasaas soo furaan, kadibna dhaawacaan laba sarkaal, sida lagu yiri qoraalka. Sida ay sheegeen saraakiisha Kenyaanka, labada askari oo lugaha ka dhaawacay ayaa waxaa hadda lagu dhabiibayaa isbitaalka Mandera Referral Hospital. Darawal tagsiile ah oo goobta ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta ayaa dhanka kale sheegay in ganacsatada iyo booliiska ay murmeen ka hor inta aysan xabadda bilaabin. Qofkan oo magaciisa la qariyey sababo amni darteed wuxuu sheegay inuusan xaqiijin karin cidda ridaysay xabadaha, balse ay ka imaanayeen dhanka ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan xadka labada dal. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo ay xiisad xoogan ka dhex oogan tahay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo salka ku haysa ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay Kenya ay ku hayso Mandheera, waa sida dowladda Soomaaliya hore u shaacisay. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaaladaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Israsaaseynta oo ka dhacday deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 8 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Beledweyne ayaa waxa ay dhex martay maleeshiyaad hubaysan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah, waxaa iskahorimaadkaasi ku dhintay haweeney lagu magacaabi jiray Foos Axmed Barrow, halka uu ku dhaawacmay qof kale. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxa sababay dagaalkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu salka ku hayo isqaqabsiga dhul ku yaala halkaasi. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne weli kama hadlin shaqaaqadaasi, waxaana la sheegay in weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay.
Duleedka degmadaasi. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa uu yahay mid looga tashanayo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hirgelinta qorshaha hanaanka dib u heshiisiinta qaranka, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii haweenka ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta ka hirgasha dalka. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay haween kala duwan oo ka kala socday dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, ururada haweenka ee ka jira dalka iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenka ka socday dowlad goboleedyada oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in haweenku ay yihiin udub dhaxaad dhab u heshiisiin ah. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ugu mahadcelisay tashiyada ay haweenka kala sameyneyso dib u heshiisiinta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calisow, oo faray kulankan ayaa tilmaamay inay haweenka ay lafdhabar u yihiin dib u heshiisiinta, isaga oo ugu baaqay inay door muhiim ah ka qaataan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si kulul waxa ay u cambaaraysay weerarkii qaraxa ku bilowday ee maalin ka hor lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid argagixiso oo lagu doonayey in lagu wiiqo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik ay ku dhinteen sagaal qof oo afar ka mid ah ay ahaayeen debleydii weerarka soo qaaday iyo shan kale oo ugu caansanaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal xalay oo lagu aasay magaalada Garuceel. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik, iyada oo shaacisay in dabaltilmaameedka weerarkoodu uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in shirkadaha diyaaradaha dalka ka howlgala lagu amray in magaalada Dhuusamareeb uu soo qaadi karin guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka, Cabdixaashi Cabdulaahi. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha ayaa lagu soo xigtay in amaro kala duwan oo kasoo gaaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug looga sheegay inaysan Dhuusamareeb usoo qaadi karin guddoomiyaha Aqalka Sare. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan raalli ka ahayn in guddoomiyaha Aqalka Sare kasoo qaybgalo shirka wadatashiga dowladda federaalk ee maamul goboleedyada dalka ku yeelanayaan caasimada Galmudug. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee matalaada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shalay warqad codsi ah u diray madaxweynaha Galmudug, hase ahaatee Qoorqoor ayaan usoo jawaabin kana aamusay dalabka guddoomiyaha Aqalka Sare. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arrinsanaya khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, waxaana shirkan ka qaybgelaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleeda dalka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta dagaal khasaare geystay uu mar kale dib ugu qarxay deegaanka Kaxandhaale ee gobolkaasi, kaasi oo uu u dhexeeya laba bilishiya beeleed. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Gelinsoor iyo Dhabad, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Dhinaca kale, waxaa dagaal kale oo u dhexeeya beelo walaalo ah uu ka dhacay deegaanka Hanambuure ee isla gobolka Galgaduud, kaasi oo galay maalintii saddexaad. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in dadka deegaanka ay isaga barakaceen guryahooda si ay ugu fogaadaan waxyaalo kasoo gaarta dagaaladaasi oo ah kuwo soo noqnoqday. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaaladaasi. Inta badan Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa kasoo laablaabta dagaalo beeleedyo, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaara dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Intaasi ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warmid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.